Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ikhyaarta hawada naga dhegaysatay, kusoo dhowaada barnaamijkeena tabintii maalinlaha ahayd. Waxaa halkan kaga hadli doonaa dagaalka Itoobiya ka socda oo laisku biro tumanayo, duqeymaha ka socda deegaanka Tigreega, weerar oo laga sheegayay in diyaarado drone loo adeegsaday iyo hubiyaal iyo xeryaha militariga oo dowladda Itoobiya laga qabsaday, iyadoo ay jirto howlo adag oo halkaas laisla marlaayahay, iyadoo ay jirto oo kale kamid ah waxyaabaha aan barnaamijkeena ka hadli doono. Waxaa kamid ah nimankii 2021-kii Pretoria Itoobiya iyo TPLF ku heshiisiiyey ayaa Maqale waxay ka hadda ka yimaadeen Abiy Axmed ayay u yimaadeen. Waxyaabahii kala hadlay waxaa kamid ah qodobo dhowr ayaa kamid doona, qodobadaas ayaa faaqidi doona barnaamijka weyne. Saaxiibkay Xuseen Maxamed Cumar Xuseen oo soo dhawow. Waxaa la sheegayaa nimankii TPLF ahaa in ay nimankii TPLF ahaa in odayaashii waaweynaya hadda ka hor dowladda Itoobiya iyo nimankan TPLF-ta u kala dabaqaadahayay, Debretsion ninka la yidhaahdo ayaa kamid aha leeyahay. Waxyaabaha laysla hadlay ama laisla soo qaaday waxaa kamid ah in nimanka TPLF la yidhahdo laga qaado cunaqabataynta. Waxaa kaloo kamid noqon in ay waxa la yidhaahdo xisbiga ama xisbigooda ay ahaan doonaan xisbi dowladda Itoobiya ka fac weyn oo xisbiyada waaweyn kamida oo la aqoonsan yahay inay noqdaan, in dhaqaalaha loo fasaxo lagala dagaalamay in ay noqdaan. Waxyaabahaasi Abiy Axmed ma fulin doonaan kula tahay?
Wuxuu aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ilaa ma aha anigu haddaan aragtidayda ka hadlo, Abiy Axmed horta waa nin aan inta badan qorshihiisa iyo waxa uu ku socdo iyo waxa uu damacsan yahay aan banaanka usoo saarin.
Waa gartay.
Ninkanuu tiimkii TPL EPRDF la dhihi jiray, Etoobiya soo maamuli jiray, Tigreeg ahaa, yuu la soo jaanqaaday oo kusoo waxbartay oo kusoo tababartay.
Waa gartay.
Sideedabana tiimkaasu waxa ay xumaynayaan ma sheegaan.
Waa gartay.
Maalinkay rabaan inay berri ku dilaan, caawa way kuwadwade oo casha lagaa bixin oo waa lagu leefleefsiin.
Waa gartay.
Ninkan iyo TPLF way isu muquursan yihiin. Nimankaa hore Etoobiya soo haysan jiray ayuuna cadaawad xun iyo cuqdad ka dhaxlay ninkani.
Waan gartay.
Uma muuqdo nin fulin doona. Waa la wada hadashiiyey, Qaramada Midoobey tiim ka socdaa dhex galay, qodobaday soo dhigan afar qodob baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd in xisbigooda loo aqoonsaday xisbi qaran oo u tartami kara doorashada dalka. Waxaa ka mid ahayd in cunaqabataynta saaran ee cir iyo dhul iyo bad iyo berri iyo dooxaba leh in laga qaado oo mataqaanaa loo fasaxo gargaarada iyo lacagaha iyo dhaqaalaha ka xaniban. Waxaa ka mid ahayd in duqaynta iyo dilka joogtada ah iyo gumaadka iyo xasuuqa lagu haya ciidankooda iyo deegaankooda iyo dadkooda in laga daayo.
Waa gartay.
Shuruudaha iyo kuwo kaloo kasii adag oo fara badan oo marnaba Abiy aan ka dhaadhici karin, uusana qaadan karin ayaa laga keenay oo dhaheen haddii la fuliyo nabad baan qaadanaynaa. Kuwaasuna kuwo cuntami doona ama meel mari doona ama midho dhal noqon doona saan ku naqaanay Abiy Axmed xataa uma dhowa wax uu qaadan karo.
Waa gartay.
Waxaa kale maanta duqaymihii ugu ba'naa iyo dilka ugu ba'naa ayaa lasoo bandhigay oo maanta loo geystay kaarayaal fara badan oo la gubay iyo taangiye la gubay iyo ciidamo la laayay iyo wax la xasuuqo inbaasaa loo daldalinayay.
Waan gartay.
Taasoo toddobaadkii hadda ina soo dhaafayba galaabaxaysay diyaaradda yarta ahayd ayaa galaabaxaysay gobolka.
Waa gartay. Waa gartay.
Ayagoo u sheegay nimankaa Tigreega la dhaho ayaan sheegayaayo qoladii dhexdhexaadintahayd in halka Abiy Axmed uu dagaalka meeshii ugu dambeysay ay ka marayso, ayaga inay bilow u tahay ama hordhac ama mataqaanaa carcar oo kale.
Waa iska hafaafuro.
Haa, hordhacyadii iyo tusaalayaashii ilaa hadda weli lama gaadhin bay dheheen. Waxaas waa hortabin iyo horbaxyo, tiim horbixida ma maqli jirta? Waxaana waxay dheheen horbixid iyo hortabin buu naga yahay.
Waa gartay.
Markaan dagaalka soo galle ee si buuxdo 100% u gallo, waxay sheegeen Etoobiya inay adhaxda ka jebin doonaan.
Waa gartay.
Abiy Axmedna ayba soo qaban doonaanba gebigiisana.
Waa gartay.
Ayagoo sheegay inay u tababaran yihiin diyaaradahan iyo waxaan uu haysto iyo khibradihiisa iyo wixiisoo dhanba in ka xeel dheer inay xogtiisa hayaan.
Waa gartay.
Ayna haddii ay si toosa isu fara saaraan gacan buuxdo ku qaban doonaan isagii ciidamadiisaba.
Xuseen, qodobka xusida mudan maanta ciidamada dowladda militariga saldhig weyn ay lahaayeen ayaa hal mara iyo cagta la mariyey, iyadoo weerarada ku bilowdeen hoobiyaal ka dambana ciidankii Tigreega oo sida usoo halmaray daf dheheen ayaa la sheegaya. Xeradaasi waxaa la sheegaya in gaadiid tira badan lagu gubay ilaan diyaaradaha duqeyna baabuurte.
Aad iyo aad.
Marka ciidamada halkaas TPLF-ta waxaa la sheegayaa saldhigaasi ma aqaano waa meeshay ay.
Olog ka yihiin labada deegaan, dowlad deegaanka
Iyaga iyo Axmaarada iyo Faano ay iskaga xidhan yihiin.
Ay iskaga xidhan yihiin.
Ilaa waa kuwii la kala ilaalinaya isku darmadee. Aad iyo aad.
Halkaa waxaa la sheegayaa in ay halkaasi ka dhacday shaqaaqo adag oo faraha laiskula tegey. Ciidanka militariga qaar bay qafaalsheen, baabuurtiina way gubeen, hubkiina way gubeen baa la yidhi. Marka dambena waxaa soo kacday diyaarad oo diyaaradaha daroonta ayaa soo kacday, meeshaasi duqeyn iyaga ka fulisay, iyadoo ay jirto diyaaraduhu ay weli ilaa hadda ay socdaan, sidii la sheegayo ay gaalabaxayaan deegaanka TPLF-ta ama meesha Tigreega deegaamadooda ama dowlad deegaankooda ay aad diyaaraduhu droonku ay sidii harkii ama shimbirta loo yaqaano, waxyaalaha shimbiraha, shimbirta ma aqaane, shimbiraha faraha badan camal ay sidaa u yaacayaan.
Tigray. Hawadeeda ay haystaan.
Haa, ayaa la sheegaya. Marka hadda waxaa leeyahay marka iyadoo heshiis dhan raba laga wado ila maxaa Haa, saad og tahayba, ninka waxaa la rabaa horta inaad isbarto.
iyo wadahadal iyo dhexdhexaadin.
Markaa rabta in heshiis la gasho, horta isbar.
Aad iyo aad.
Markaa isbarto ka dambe waxaad samaysa waxa la yidhaahdo dadka asa iyaga soo dooranaya.
Aad iyo aad.
Markaa isbarto, Lagu arko.
markii farakuleylkaaga la arko.
Waxaa la bismillahi raxmaan raxiim. Ilaan fiiri Xuseen, waxaa jirta tababarada waxaa kamid ah dadka militariga ah ama madaxweyneyaasha ama madaxda ah, saddex qodob bay dadka kula dhaqmaan.
Aad iyo aad.
Nin lacag baa lagu qanciyaa, calashaan dad baa meesha soo istaagay.
Haa, sax.
Markay soo istaageen, dadka ay soo istaageen, waxaa maxaa laga samayn baa la yidhi.
Waa la kala qaybin.
Kow, waa la kala dili baa la yidhi. Kow, mid lacag baa lagu qancin baa la yidhi.
Oo iska tag baa la dhihi.
Maya, iska baashaal.
Adigu magaaladu geli.
Haa, ama magaalaha galo ama safir ha laga dhigo.
Waa sida.
Midna xubin baa la siin oo xubinni baa la siin oo Xil baa la siin.
Xil buu rabaa. Aad iyo aad.
Xilka uu ku qanci.
Waa sida.
Ninkaas asaga xil baa yaa lagu dili.
Aad iyo aad.
Mid kalaa jira.
Aad iyo aad.
Mid aan midna ku qancino kursiga u socdo.
Kursiga ninku meesha haysta uu ku fadhiyo. Doonahayo la karaynin.
Kursiga laba nin ma deeqdo.
Waa nin unbaa ayuu deeqaa.
Nin baa iyo ku filan tahay.
Waa sida.
Ninka maxaa lagu samay taqaanaa?
Maya.
Waa la curdaan dhadhin.
Waa la dili.
Waa la dili.
Ayaa garta.
Marka nimankan TPLF 20 sano, 30 sano Iyo curdaan dhalinayeen.
iyo dadka curdan dhalinayeen. Oo xamag haya dadka. Haddee ninkan aad arkaysa dilaga ayuu kasoo dhex baxay waabiye. Aad iyo aad.
Laakiin marka sida markay tahay, meeshii ay u barteen ayaa laga kari laayay. Maxaa Xasan Sheekh loo kari laayay?
Waa sida ay kursigaa nin barta la kari maaye.
Laayay?
Waa kursiga.
Cali Khayr maxaa loo kari laayay?
Hees baa jirta lagu qaaday kursigaa beri geeyey.
Cali Khayr. Iyo ragga
Cabdilaahi Yusuf loo qaaday miyaa la garanayn?
Haa, Cabdilaahi Oga.
Kursigaas alcaashaqayey. Madaxweyne male dhahayay buu yidhi.
Marka TPLF qorshe horta bay rabtaa, xisb meeshii bay rabtaa inay qabato oo ay ka ahayn cadkana ku cunay
ama ku ciideey. Waa sidaa weeyaan. Cubeed, adaa ku haystee. Ma haysaa ninka Mustafa ahaa shalay buu yimid oo wuxuu la yimid?
Haa.
Xogtaa ma haysaa?
Xogtaa waxna waan ka hayaa.
Haye.
Waxaan ilaabana adaa igu biirinaya.
Ku soco. Waayahay, Mustafa shalay buu isagoo warqada xambaarsan yimid.
Mustafa horta waa la soo diray.
Kow.
Waxaa la yidhi hortu waxyaabaha laga rabo waxaa kamid a, kow, hortu dadka hunuhnudu ka dalka meesha ku jira in la fudhiyo.
Oo wax la dili iyo wax la qabta laga dhigo. Oo laga dhex bixiyo.
Dad baa hadlaya oo TPLF u socda.
Waa gar. Waa gar. Oo moodaya weli inay TPL soo noolaan.
Meesha ay haysato.
Soo noolaan.
Dad baa hortu xalay dadka waxaa la yidhi xiniyaha qabaa la yidhi.
Waa side.
Dhowaan waxaa arkaysa dowlad deegaanka dad badan oo kamid ah oo qaarkood Burco u yaacay, Hargeysa u yaacay, Garow u yaacay, Muqdisho soo yaacay, Kismaayo u yaacay, Muqdisho Gaarso u yaacay, arki doontaa.
oo la curdan dharinayo. Waa side.
Qaarna waxaa arki doontaa inay isha magaalada Addis Ababa ay u yaaceen, arki doontaa.
Ay iska dhiibayaan.
Qodobka horta waa qodob.
Waa sida.
Qodobka labaad waxaa la yidhi kumaanan bogin.
Waa garta, adiga laftigaaga.
Haa.
Haye.
Kumaanan boginoo waxaan kugu bogoynay dowladda Itoobiya ajanday wadataa.
Waa garta.
Xisbiga BB maxaa la yidhi?
BB.
BB. Xisbigaasi
Waa barwaaqada iyo jannada. Waxaan arkay BB lagu leeyahay.
Duqa Abiy Axmed oo reerkiisa ah meesha uu madaxda ka yahay. Waxaa la yidhi hortu kama dhex aragno. Horta dhaqaale keen baa la yidhi, dhaqaale.
Lacag. Jawaana ku keen.
Ilaa marka halka micnaha rag
laysu qooyo. Yaa wax la gartaa.
Wax la gartaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Soo qodob ma aha. Midda xigta waxaa la yidhi dowladda sida u soco.
Haye.
Soo ma garan?
Amar qaadaha naga hor imaanay.
Naga hor imaanay.
Haye.
Deegaamo ayaa la rabaa in lagu daro. Dabcan waad xasuustaa in dowladda la qaybiyey.
Waa sidee.
Deegaamada la qaybiyey.
Afar rijin baa loo kala qaybiyey kilalka Soomaalida.
Waad og tahay dadkii la qaybiyey waa in dadka laga ansiyo, dadka shacabka Soomaalida waa in loo sheego inta sagaalka gobol dadka loo diro, odayaasha maaragtay dhuunaqaadashayaasha intii loo waco meesha Jigjiga la iskugu keeno, la soco magaalada Jigjiga, magaalada Ormay noqon doonto, la socoyaa.
Waa side.
Ku darso qorshaha.
Maya, way qaadanaya iyagaa iska leh.
Saa darteed dadkan waxaa intii loo yeedho, lacag loo soo dhiibo, barnaamijkaasi laga dhaadhiciyo, Oy tagaan oo deegaamada ay tagaan oo dadka lafta dadka masaakiin moogtahay.
Waa sida.
Qofku markuu yar fikirkiisa ku shaqaynayo oo jos u leeyahay ama doorasho u leeyahay iyuu masiir ka hadli karaa.
Waa sida.
Dadka masiirka ma hadli karaa aslan.
Masiirkoodii waa Abiy baa u haya.
Waa horaa la leefay.
Oo xagga la dhigay. Haddaba war baan kuugu dari.
Ku dar.
Kuugu daray ninka la dhaho Mustafe. Waxaad ogeyn ood ka hilmaantay shirkii laga qaybgelayay ee National Day loo galaa. National Day loog horta ma ahayn. Wuxuu ahaa Oromiya oo ansixinta Etoobiya inay kor iyo hoosba qaadato.
Laandheernimo dheh.
Haa, gebigeeda bannaanba. Waxaan hadda ogaanay oo si rasmi u ogaanay shirkii dhaylooga dadkii Soomaalida ka matalahayay inuu Mustafe warqada qoran oo ajandaysan oo saxiixan oo wixii la dhihi lahaa ku yaallo oo Oromo loogu buradaynayo inuu dadka u qaybiyey.
Wagar.
Dhammaan dadkii shirkii dhaylooga uga qayb galay, madaxweynuhu xataa ka mid ba, isagaa iyo amiir ka ahaa.
Waa gartay.
Isagaa guddoominayeyba. Saad u ogtahay, madaxweynayaasha isteydyadu shirka dhaylooga kulle way ka soo qayb galeen.
Waa saas.
Mid walbana tiim buu watay. Tiimkii Soomaalida isagaana watay. Warqado uu qaybiyey bayna wateen.
Waa gartay.
Waxaa kama hadli kartaan, waxaana waad ka hadli kartaan.
Waa saas de, maxaa?
Oromadu sidaa iyo sidaa iyo sidaasay wax u rabtaa. Soomaaliya waxaa laydinka rabaa wax alaali waxay Oroma rabto inaad saa u gacan taagtaan, abeet abeet inaad dhahaan.
Haddii kale ahayn.
Haddii kale dhahayn, isaabtiyo Mustafow.
Waa lagu Adaa lagu leefi.
Adaa yaqaan. Haddana shalay kuma aada darine, asagoo boorso weyn oo warqada a wada yuu shalay galab soo dhacay. Rigdhe.
Waa gartay.
Dowladda Etoobiya weyneyd iyo wuxuu dhihi jiray professor miyuu ahaa? Maya, Doctor Abiy Axmed buu dhahaa.
Dr. Abiy Axmed.
Wax kale ma dhehe. Doctor Abiy Axmed baa warqada ii soo dhiibay buu.
Ninkii madaxda ku ah waa inaad ammaantaa.
Saakuu shirkii wasiirada iska soo jaray. Doctor Abiy Axmed qaramaynta iyo qoysaynta iyo dowladaynta cusub ee lasoo dhaadhiciyey waa inay siday tahay loo qaato.
Waa gartay.
Wasiirada iyo golaha fulinta waxaan u sheegaynaa, Doctor Abiy Axmed warqadaha aad arkaysaan buu soo daabacay.
Waa gartay.
Deegaanka Soomaalida waxaan ka rabaa inay dad muxaafidiin oo mayada aqooni noqdaan.
Su'aal baan ku weydiinaya. Markuu warqadaha boorso kusoo qaadanayo, muu falash kusoo qaato?
Waa walaash, waa lagu aamini waaye. Odow kumbuyuutarama haystaan u malay.
Ma loo xisaabinaya?
Meeshki toobkiiyo falaas kuma gaadhin. Waxaa loogu soo boorsaa loogu soo xambaariyey.
Wuu soo borso qaadanaya.
Iyagoo isagoo xambaarsan yusaanka soo dejiyey.
War ninku
Doctor Abiy Axmed wuxuu yidhi buu yidhi, deegaanka Soomaalida afar jin baa loo kala qaybinayaa, waana sidiina ku laqdaan. Doctor Abiy Axmed wuxuu yidhi buu yidhi, madaxweyne 6 sano ka badan iska fadhiya ma rabnee, haddaan isbeddel deg dega la imaano, Mustafa waa inaad meesha ka lafa quruxsato.
Shidaalkana waa nakaas kale.
Doctor Abiy Axmed wuxuu yidhi buu yidhi, shirkadda weyn iyo kambaniga Goday egta laga dhisay ee shidaalka safaynaya, dadka Oromada basa laga shaqaalaynaya. Ayagu waa dad muwaadiniin oo Etoobiyaan.
Waa Ethiopian.
Ayagu waa heer federaal, heer federaal.
Waa heer federaal.
Idinku heer deegaan baa tihiin. Haddaad heer deegaan tihiin, beerihiinna iyo webiga jiinkiisa iska qodqota.
Ee ugu filan. Waa gartay.
Dowladda federaalka ana say wax u rabto ula jaan qaada.
Waa gartay.
Deegaanka Soomaalidana afar rijin baa loo kala qaybinayaa, sideedaa duuduubka ah adiga wasiiradaada ku ansixiya.
U laqa. Waa gartay.
Madaxweynuhu waa gacantay. Madaxweynuhu arrintaas isagoo ku faraxsan oo ay ku jirta in isagana la caydhinayo yuu keeno warqadaha ku qoran.
Ama ninka la ceyrin doono ninkaas.
Maya, waa la caydhinaya.
Mar
Waaba waxaa la yidhi deegaanka Soomaali deegaanada 6 sana wax ka badan inuu nin madaxweynaha ka hado iska dhex fadhiyo, Abiy Axmed umaba cuntantaba.
Hadda meeqa maraysa horta?
Sideed buu laqay.
Ma sideed?
Labaaba ugu darmatayba, sideed buu afka ka jaray. Anugu waxaan kuu sheegayaa, ninka Mustafa mana dhimanin mana noola.
Waa qori.
Weliba wax kaloo kuu ogaadaa jira. Cabdi Maxamuud Cumar bala dhihi jiray TPLF baa isticmaasha. Kan haddaba Oromo ka xun baa isticmaalaysa.
Laa ilaaha.
Inay isticmaalaysa waxaan kugu caddeyn deegaanka Soomaalida saddex meelood markii loo qabiyo laba Oromo qaadato. Warshadii shidaalka sifaynaysay ee la islahaa war Maxamar baa dad shaqaalaha looga qaadi doonaa Soomaalida, deegaanka Soomaalida intii laga wada shaqaaleey, waxaa leeyahay hal qof oo Soomaaliya xataa ma soo egsaagi karo.
Looma ogola.
Ciidanka dowladda federaalka militariga la kor dhigayba, amar buuxaana la siiyey. Baabuur kurrimoodho ah yaa Oromo Naasireed lagaga keenaa.
Halkan waxba iga baxay. Soomaalida iyo nolosha fahmaa loo diiday.
Looma rabo in ayagu
Hadday fahmaan bas weeyaan.
Dalka annagaala bay dhihi, qoryahay la yaaci.
Qoryaha la yaacay.
Waxaa lii heer federaal baa warshada dadkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadka waxbartay laga keenayaa. Oromiya iyo Addis Ababana ayaa lagaga soo guraya kurriboodho. Ma shaqaale yar baad moodaysaa?
Maya.
15,000 oo shaqaalaha wey, hal ruux oo Soomaaliyana kuma jira dee looma ogola. Madaxweynuhuna waxaa soo ansixiyo soo qaata. War Ilaahay kugu dhaariya, markaasaa dad mateli kara.
Maxay warshad u qaadan waayeen, xagga oo geysan waayeen?
Waxaa loo geysan waaye deegaanka Soomaalidan warshad ka dhisnay yaa la rabaa. Ta kale warshadu meesha shidaal ka soo baxayaba ku agtaallaa oo inaan wax taraag dheer loo marin bara. Waxaa weeye anigaa duwanaya, anigaana daangeysanaya. Adigu aayar adoo indhala ee ag fadhiyo kolba warqadda ii saxiix.
Horta ma fahantay?
Dawaa afku tufanley.
Afku dufanley. Ninka Mustafa ahaa sidii Cabdi Maxamuud Cumar si ka daran oo ka xeel dheer oo ka reemagaarsan oo ka dullisan oo ka gaajasan oo ka baaba'san baa loo isticmaalaya.
Waa kordhabe.
Gebigiisuba goondhab caadee wey. Etoobiya baa dhihi jirtay goondhab baa tiina Soomaaliya. Goondhab hadduu jiro Mustafa kusoo caddaaday. Wax allaali iyo wix goondhabnimo aha isagoo tuka kuwadu keenay.
Waa yahay, barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabayna daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore nusoo ku mahadsan daawashadaada.